Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Midowda Yurub, waxaana uu kala hadlay xoojinta xiriirka baarlamaanada Soomaaliya iyo Yurub. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq.
Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo wafdigan ka socday Midowda Yurub oo uu hogaaminayay Fulgencio Garida Ruiz oo ah madaxa siyaasadda Midowda Yurub ee Soomaaliya, ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka baarlamaanka Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ugu horeyn wafdigan uga warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay Golaha Shacabka iyo qorshayaasha hadda u degsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigan ayaa waxyaabaha ay aadka uga wada hadleen waxaa ka mid ah in Midowda Yurub oo Golaha Shacabka ka taageero dhinacyada farsamada, in tababaro uu siiyo guddiyada Golaha Shacabka, iyo sidoo kale in la helo khubaro ka qayb qaata diyaarinta shuruucda dalka muhiimku ah ee horyaala Golaha Shacabka. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay guddiga xeer hoosaadka ee Golaha Shacabka oo ay ka wada hadleen arrimaha xeer hoosaadka iyo qodobada wax ka beddelka u baahan. Wuxuuna sidoo kale kormeeray qaar ka mid ah xafiisyada xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa oo hadda dib u dayactir lagu sameynayo, kuwaas oo la doonayo in ay ku shaqeeyaan guddiyada Golaha Shacabka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.